Ugu dambeynta waxaa loo adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa siyaasiyiinta inayna daba socon ee ay hor socdaan, ay yidhaahdaan: "Annagaad noo shaqaysaan, annagaad noo adeegtaan, sidaan rabna haddaadan noogu adeegayna meesha isaga tago, kuraasta bannaan," inay dhihi karaan. Waa waxa hadda socda oo awoodda shacbiga gacanta in loo geliyo ay la xun tahay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Shacabku marka ma hurdaa isagu? Qofkii hogaamin laheyd, qofkii shaqada u qaban laheyd oo u adeegi laheyd, inuu asagu gacantiisa ou ku ciilbaxo, asagu uu doorto, miyayna ahayn hadafka siyaasadda dhan aan ka leenahay? Yaa ma la hurdayaa? Waxaan rabnaa, anigu goobo badanna waa ka sheegay, dalkaani wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal mintida ee hadafka ummaddani leedahay gaarsiiya. Hogaamiyena waa fasiro, waa taqaanaan. Hogaamiye ma badna, kuma badna adduunka. Dowlad kasta iyo ummad kasta hogaamiyaashu ma badna, siyaasiyiintaa badan. Siyaasina waa taqaanaano, waxaa la yidhaahdaa maalinka la doorto maalinka xiga wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota. Hogaamiyana wuxuu ka fikiraa mustaqbalka jiilalka maanta jooga iyo kuwa soo socda. Shardi maaha SYL 13-kii dhallinyaro dowladda markay dhaliyeen kuma manaafacaadin, laakiin ummaddoodii manaafacasato taariikhda u gashay. Shardi maaha marka siyaasigu hadduu guul keeno asagu ma leh, waxaa iskale ummadda.